Ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah:
Qaar ka mid ah meydadka dadka laga saaray Iskuul Buluusiya oo maanta laga dhoofiyey magaalada Muqdisho si looga aaso magaalooyin kale.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo howlgallo amni xaqiijina ka sameeyey magaalada Buulo Xaaji.
Wasaaradda Amniga Maamulka Puntland oo qiratay dil dhowaan ciidamada maamulkaasi ay u geysteen darawal mooto bajaaj.
Danjiraha Soomaaliya ee u fadhiya waddanka Koonfur Afrika iyo madaxda kale ee jaaliyadda ayaa waxay ka shireen amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi.
Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door corona doornimadan waxa uu noqonayaa:
Mareykanka iyo Xamaas oo xog iskhilaafsan ka bixiyey qorshaha xabad joojinta ee Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkaas oo faahfaahsan. Cabdi Axmed Xuseen iyo sidoo kale Sahro Gabre ayaa faahfaahinaya warkan, waana taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka Juun 2024.
Qaar ka mid ah meydadkii dadka laga saaray Iskuul Buluusiya ayaa maanta laga dhoofiyey magaalada Muqdisho si looga aaso magaalooyin kale. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa soo jeedinaya warkan.
Waxaa weli qabuuraha Iskuul Bulisiya ee magaalada Muqdisho ka socota in ehelada dadkii halkaasi ku aasnaa ay kala soo baxaan kadib amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadanaa in halkaasi laga soo saaro meydadka ku aasan. Dad badan ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay qabuuraha kala baxayay qalfoofta ehelkoodii halkaasi sanadada badan ku aasnaa, waxa ayna dib ugu aasayaan qabuuro kale oo ammaan ah. Qoyska hooyo geeriyootay 5 sano ka hor oo maanta haraadiga jirkeeda laga soo saaray qabuuraha Iskuul Bulisiya ayaa loo dhoofiyey magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo mar kale la filayo in dib loogu aaso. Ehelada marxuumad Warsan Xaaji oo 5 sano ka hor lagu aasay qabuuraha Iskuul Bulisiya ayaa sheegay in meydka kala soo baxeen qabuuraha, waxa ayna xuseen in ay u qaadeen halkii ay ku dhalatay oo ay sheegeen in aysan cid meydkeeda mar kale ka soo saari karta aysan jirin.
Magacayga waa Sade Buulo Cali Shire. Maanta waxaan halkan nala saaran ayeeday Warsan Xaaji Maxamed. Waa kuu soo bilaabayaa. Bismillaah, magacayga waa Sade. Maanta waxaa halkan saaran ambalaastan ayeeday Warsan Xaaji oo 5 sano ka hor geeriyootay, xilligaasoo aan ku dugnay qabuuraha hadda mootada laga soo barakiciyey Iskool Bulusiya. Xilligaas ayeeye waxaan meesha ugu duugnaa waxay ahayd xaalado amni darteed, maadaama dadka mas-uuliyiinta dowladda la shaqeeyo aysan Muqdisho bannaanadeeda aysan meedad ku duugan karin, xilligaasoo dad mas-uuliyiin ay kasoo qaybgalayeen aaska. Hadda waxay ka mid noqotay barakacyaasha mootada laga soo barakiciyey Iskool Bulusiya. Baahidii aan waagaas ugu duugnayna weli wayna haysaa. Magaalada bannaankeeda waxaa waaye ma aadi karno amni ahaan, saas daraaddeed annagoo ka xun maanteeto ayaan waxaan ayadiin go'aansannay inaan ku soo duugno gobol ama magaaladii ay ku dhalatay ayada ayeeday, halkaasoo aan isleenahay waxay ku heli lafaheeda badqab bay ku helayaan oo mar kale looguma bixin doono. Runtii arrin aad iyo aad aan ugu naxnay noqotay arrintaas, waxayna weli maanta ku astaysan tahay xilli uu maanta madaxweynihii qaranka eerboorka uu ka soo degayo in lafiya ayeeday ayadana aan ka dhoofinayno isla eerboorka. Waxaa waaye arrin aad iyo aad aad murug noogu hayso, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aynala qabaan. In ka badan 50 1000 oo qof ayaa ku duugnayd Iskuul Buluusiya, ay ka mid yihiin xitaa Jenaraal Cabdi Kaahiya Harag Shabeelle, Maxamed Suleymaan Tubeec, Jiimi Sheekh Muumin, Cabdi Tahliil Warsame. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala arrintan musiibo nagu dhacday waaye, Ilaahayna dib nooguma soo celiyo. Mooti dambe oo la qaxiyana insha Allah Ilaahay intaan ha ku ekeeyaa leen.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, waxaana wasiirka gaashaandhigga looga dhageystay warbixin ku saabsan bixitaanka ciidamada AMISOM, ciidamada ATMIS iyo qorshaha u diyaargarowga ciidanka qaranka ay kula wareegi lahaayeen mas'uuliyadda amniga guud ahaan dalka markii ay ka baxaan bisha Diseembar 2024. Golaha wasiirada ayaa bogaadiyey howlgallada looga sifeynaya kooxaha Al-Shabaab oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan qeybo ka tirsan Jubbooyinka iyo Galmudug, kuwaas oo laga gaaray guulo taariikhi ah. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare waxa ay ka dhageysteen warbixin ku saabsan diyaargarowga imtixaanka qaran ee dugsiga sare, gaar ahaan fasalka afraad ee sanad dugsiyeedka 2023/2024, kaasi oo xiriirka ama sanadkii tobanaad oo xiriir ah ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyay xeerka sharciga xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo xoojinaya dhaqangelinta sharciga xafiiska, kaasi oo muhiim u ah korjoogteynta nidaamka maareynta dalka. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa bogaadiyey guulaha isdaba joogga ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay wadaan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa howlgallo amni xaqiijin ah ka sameeyay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdiraxmaan Muuse ayaa soo jeedinaya warkaan.
Danjiraha Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika iyo madaxda jaaliyadda Soomaalida ayaa ka shiray ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Danjiraha ayaa waxa uu sheegay in ay waajib ka saaran tahay ilaalinta dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Madaxda jaaliyadda iyo sidoo kale safiirka oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay mudnaanta koowaad sii doonaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika. Shirkani u dhexeeya danjiraha Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika iyo madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa imaanaya iyada oo sanadihii lasoo dhaafay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ay la kulmayeen dhac joogto ah iyo dilal aan kala go' lahayn, isla markaana aysan helaynin cadaalad u dhiganta waxyaabaha ay la kulmayaan.
Maanta waxaan joognaa xaruntii safaaradda Soomaalida dalka Koonfur Afrika oo casuumaad aan ka helnay safiirka Soomaalida, Ambassador Maxamed Sheekh Isaaq. Kulankan wuxuu daarnaa ama aan oga wada hadlaynay sidii jaaliyadda iyo caqabadaha horyaallay sidii looga wada shaqeyn lahaa, looguna shaqeyn lahaa bulshada Soomaaliyeed ee aan ugu khidmeyneyno dalkan gudihiisa. Ambasadorka waxaan isku soo sheeqaadnay waxyaalo badan sidii ummaddan wacyigelin guud loogu sameyn lahaa iyo baahiyo kasta iyo caqabad kasta oo bulshadan muwaadin walba Soomaaliyeed haysta inaan sidii aan uga jawaabi lahayn waxna uga qaban lahayn ayuu warkeena daarnaa.
Kulankani wuxuu ahaa kulamadii maalmahan aan waday oo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed aan kula kulmayay. Maanta waxaan fursad u yeelanay inaan la kulanno guddiga fulinta ee jaaliyadda oo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo dhammaan qeybihii guddiga fulinta ka koobnaa. Waxaana diiradda ku saaraynay inaan is xog wareysano, gaar ahaan caqabadaha jaaliyadda ka jiro haysto iyo guud ahaan wada shaqeyn iyo wacyigelinta jaaliyadda. Marka kulankani ma aha kulan cusub, waa kulan oon wadnay maalmahan tan iyo markaan imid oo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka South Africa aan kula kulmaynay, taasoo muhiimadeeda ahayd wada shaqeyn guud ah in la sameeyo, la isxog dhaafsado. Saad la socotaan, jaaliyadda caqabado badan baa soo wajahay. Marka safaaradda waa inay si dhow ula socotaa caqabadahaasi, hadday noqoto arrimaha ku saabsan dhinaca amniga, hadday noqoto arrimaha ku saabsan oo dhinaca sharciyada waddankan. Marka arrimahaas dhan ayaan ka dhageysanayay jaaliyadda, isla markaasna waxaan ku ballamaynay ama aan maxay ahayd isla garanay in caqabadahaas dhan wax jira ay yihiin, isla markaasna ay muhiim tahay in si wada jir aan u wada wajahno.
Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Warbixintaasna waxay ahayd dowladda Soomaaliya oo dalka Koonfur Afrika iyo Waa madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed iyo safiirkooda oo si wadajir uga hadlay amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waddankaasi ku nool. Hase yeeshee, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa howlgal amni xaqiijina waxay ka sameeyeen deegaanka Buulo Xaaji oo gobolka Jubbada Hoose ah. Cabdiraxmaan Maaskar ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasaaradda Amniga Puntland ayaa qaadatay mas'uuliyadda dil ciidamada ammaanka magaalada Garowe u geysteen nin shacab ah oo la sheegay inuu ahaa mooto bajaajle.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa howlgallo amni xaqiijina ka sameeyey deegaano ay ka mid yihiin deegaanka Buulo Xaaji oo dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab. Ciidamadan isgarabsanaya oo saaka waa berigii hore ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ayaa waxa ay iska difaaceen weerarka Al-Shabaab. Waxay intaasi ka dambeeyeyna waxa ay qaadeen howlgallo ay kaga hortagayaan ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ee saaka sameeyey howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa iyo inta laga saarayo ururka Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin Shabeellaha Hoose.
Buulaxaaji waxaa gacanta ku haya dowlad goboleedka Jubbaland ciidamadooda kala duwan, kuwa xoogga dalka iyo Danab, qaybaha Danab iyo nabad sugidda Jubbaland, daraawiishta, wax ku kala maqan ma laha. Dhammaan ciidamadu waa kulan bay ku leeyihiin meeshan, iyagaana gacanta ku dhigay. Waxaana lagu qabtay operation aan khasaara ka dhicin, wax dhibana ka dhicin. Wuxuuna ahaa operation qorshaysan, laga baaraandegay, muddaba la qorsheynaya, waanaan ku guulaysanay, wax khasaarayna kama dhicin. Operationaduna way sii socon doonaan. Cadowgana waanu ognahay meelahay ku jiraan iyo meelaha ay ku gabanayaan. Si toosaan iyagana taargetkooda u toogan doonaa, mana ka hadhi doono. Ama hadda iska leh khasaaro la'aanta ilaa maanta ay isu furan tahay Buulaxaaji iyo Kismaayo, waa guul weyn baan leeyahay. Guushaana waxaa keenay ciidamada Jubbaland, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta Danab. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Rasuulillah, amaa bacd, ilahi waa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka Danab, saraakiishii howlgalkan fulisay mahad gaar baan u celinayaa. Waxaan mahad gaar u celinayaa guutada Cabdilla Biroole, taliyaha guutada uu garabkayga taagan yahay. Sidoo kale guutada cusub ee Barjeex, maxay ahayd, deegaankan loogu talagalay inay degto, ay hayso, ay qabato, iyadana mahad gaaraan u celinaya. Mahad aan la soo koobi karin ayaan dhammaan ciidamada u celinayaa. Ilaahay mahaddiisa kabacdi, maanta waxaan joognaa Buulaxaaji, berrina waxaan tegaynaa iyo maalmaha soo socda insha Allahu tacaala Badhaadhe iyo aagaga kale inoo haray. Howlgalkan mid qorshaysan weeye, wuuna socon doonaa, wuuna socon doonaa ilaa meesha ugu dambaysa ee Shabaab ay ku sugan yihiin ciidamadeennu ay gaaraan, way socon doonaan insha Allahu tacaala. Guulaystaan leeyahay ciidamada geesiyaasha ah, garabkiinaan taagannahay annaguna maaragtay saacad walba meel kastoo ciidanka annaga uu joogo waan tegaynaa, waana soconaynaa howlgalkan.
Wasaaradda Amniga Maamulka Puntland ayaa qiratay dil dhowaan ciidamada maamulkaasi ay u geysteen darawal mooto bajaaj. Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa soo jeedinaya warkan.
Wasaaradda Amniga Puntland ayaa qaadatay mas'uuliyadda dil ciidamada ammaanka magaalada Garowe u geysteen nin shacab ah oo la sheegay inuu ahaa mooto bajaajle. Warqad ka soo baxday wasaaradda amniga maamul goboleedka Puntland ayay ku qirteen in iyagu qaadanayaan mas'uuliyadda dilka marxuum Axmed Saxane Cabdi, kaas oo ku baxay gacanta ciidamada gaarka ah ee loogu talagalay xasilinta magaalada Garowe. Wasaaradda Amniga Puntland ayaana ka codsatay ehelada marxuumka la dilay Jimcihii hore inay aasaan maadaama dhowr maalin oo faranjeer ku jiray, waxayna wasaaraddu ballan qaaday bixinta diyada marxuumka la dilay. Meydka marxuumka ayay dileen ciidamada xasilinta caasimadda Garowe ayaa shalay lagu aasay magaalada Garowe kadib markii ehelada ku qanceen warqadda qiraalka ah ee ka soo baxday wasaaradda amniga ee Puntland. Ciidamo gaar ah oo loogu talagalay xasilinta caasimadda Garowe ayaa magaaladaasi ka bilaabay howlgallo looga hortagayo falalka amni darro ay ku lug leeyihiin kooxaha burcadda ah iyo sidoo kale kuwo kaloo cabtooy ah oo magaalada xaalad amni darro ka abuura habeenkii.
Waa tahay, waa mahadsan yahay wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Maaskar oo soo jeedinaya warbixinta warkaasi. Halka warkaas duhur aad ka dhageysaneysaan dhegeystayaal waa Hiiraan. Qodobada gudaha ayaa soo dhageysateen, hase ahaatee dibadda.
Xogayaha arrimaha dibadda waddanka Mareykanka Tony Blinken ayaa waxa uu sheegay in Arbacadii in Xamaas ay soo jeedisay Isbeddel badan oo lagu sameynayo hindisaha xabajoojinta ee Mareykanka uu taageeray, waxaana uu sheegay in qaarkood la dhaqan gelin karin, laakiin dhexdhexaadayaashu ay go'aansadeen inay sii wadaan hirgelinta xabajoojinta ee ka hirgelaysa Gaza. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Xamaas oo la yidhaahdo Osama Xamda ayaa beeniyey in dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas inay soo bandhigeen fikrado cusub oo la hadlay. Isagoo ka hadlayay telefishin Al Carabiya, waxa uu ku celceliyey mowqifkiisa Xamaas oo ah in Israel ay tahay midda diidan soo jeedinta, waxaana uu ku eedeeyey maamulka Mareykanka in uu la heshiiyey waxa uu ugu yeeray saaxiibka dhow. La taliya sare oo amniga qaranka oo lagu magacaabo Anzi Moni ayaa waxa uu sheegay in hadda uu la mid yahay isbedelada ay Xamaas ay soo jeedisay oo ahaayeen kuwo yar oo aan la filanayn, halka kuwo kalena ay kuwo waaweyn yihiin oo laga qeexay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Isniintii lasoo dhaafay, ayuuna taageeray madaxweynaha waddanka Mareykanka. Xamaas ayaa sidoo kale doonaysa in dhammaan qoraal qorshaha xabad joojinta ay ku hesho Mareykanka, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay u sheegeen laba ka mid ah hay'adaha ammaanka ee waddanka Masar.
Warka duhurnimo aad ka dhageysaneysaan dhegeystayaal Hiiraan Weyn waa naga intaa. Warka waxaa soo jeedinaya Sahre Maxamed iyo Cabdi Axmed Cabdiyare. Duhur wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada.